Marka hore magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Daahir Cali Maxamed.
Bal Daahir, marka ugu horeysa adiga see wax ku gaareen?
Aniga waa run abo, waxayna ma gaarin. Meesha marka qaraxu dhacay, alaabtii wixii ay usoo dul dhacay, lugtaasa wax yaroo aan u malaynaa muraayad waxsaas inay tahay Gaartay, sida kale aan u fiicana.
Ka gaareen. Waa gartay. Hadda yaa kaloo la socotay oo halkan keentay?
Wiil ila dhashaan la socday oo iga yar oo la yiraahdo Axmed Cali Maxamed.
Musiibada meesha ka dhacday dhibaato weyn ayaa idinka soo gaartay, waa idinkaga tacsiyeedinaya shacabka Soomaalida, idinkaga tacsiyeedinayaan. Bal sidee wax u gaareen? Yaa dhibaato soo gaartay reerka? Bal faahfaahin bal iga sii bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa wax soo gaareen aniga shakhsiyan laba wiil ee dhalatay iyo gabar xaaskayga iyo wiil adeer u ahay, intaas ayaa iga dhimatay aniga shakhsiyan, laakiin musiibada guud ummaddan la wadaaga.
Waa gartay. Sidoo kale carwada miyay ku jirteen?
Waan ku jirnay anaka, xisaab xir iyo sako waxaas aan ku jirnay. Subax 12-ka meesha soo xiranay, ilaa casarkii duhurka mar soo tukanay, waa usoo laabanay. Annagoo weli casarkii aadan markaa is diyaarinayna musiibadan dhacday.
Musiibada dhacday. Adiga laakiin meesha ku jirta markaa?
Meesha ku jiray.
Ayagana way kula joogeen?
Ayagana way joogaan, haa. Inkastoo xoogaa gadaalan ka xigay waana fadhiyay aniga, laakiin ayaga saddex way taagnaayeen.
Waa taagnaayeen. Marka sidee wax u gaareen ayaga?
Dee ma qiyaasi karo, dee qof walba tiisa ku dhacday.
Ma dhismiyaa soo dumay?
Dhismiyaa soo dumay. Aniga wax dhamaa way kor mareen, dee alaab dhisme, guriga derbigiisii wax dhamaa soo dumay. Markii aniga aan raftay raftay raftay, adiga 10 daqiiqo, dhowr toban daqiiqo kabacdi aan soo baxay. Markaan soo baxay, dee markii hore gabadha igu dhaweed dhawaqeeda waan maqlayay, laakiin markaan soo baxay inay baxeen inay joogaan ma dareemi karin. Kabacdi aan soo baxay, dee meeshii in la galo xabado iyo waxaas dhacayaan ka baqayay. Kabacdi markaa carradii fiirshay, qof markaas muuqdo oo aan wax ka qaadana aan waayay, inay joogaan in karta aan dareemi karin. Banaanka u baxay, meesha oo iga soo horjeeday oo aan galay markaas.
Hotelka miya?
Haa, meesha dalka meesha ka soo jeeday.
Aa gashay.
Haa.
Waa gartay. Waa musiibo runtii rabbaani ah. Bal si wax u gaareen dumaashi, si wax u gaareen ayada?
Dumaashii waa dhimatay.
Allah u naxariisto. Qofkaa la socotay?
Wiil ila dhashay waa iga yar.
Wiil kula dhashay waa. Asiga si wax u gaareen?
Isaga marka hore annaka dee laba dukaan oo isku dheganaan lahayn. Marka asaga iyo yar kaloo adeerka u ahay kay u dheganay gadayeen. Asaga koodu marka wuu dumay asaga dhanba, ilaa kor ilaa hoos dhulku tegay. Marka annaga waxaan ku talagelinay jaaw inay meesha ku jiraan. Kuwaana marka roonaa gurigiisa tiirarkiisa taagnaayeen, kuwaana habeenkii ilaa 5 saac bixinay, saddexaan markaa bixinay. Ayaka waaba ma bixin karin oo gacana kuma bixin karin, wax oo bablayn inoo qadana ma haysan. Habeenkii 4 saac 5 saac ka tagnay. Maantii meydkii iska soo duwanay. Waxaan u malaynaa anaga meesha inay ku jiraan dad aan usoo dirnay meesha hala qodo, meeshan lama geli karin, waa iska xirneed, dad qaar waa geli waayeen. Bis markaan meydka soo duwanay 7 saac iyo bar meelahaas ay tahay, anala soo sheegay inuu isbitaal Digfeer yaallo.
Inuu Digfeer yaallo.
Haa. Kabacdi aan u tagnay, dee isagu markii hore kooma wax ku jira camal uu ahaa. Uu qolada isbitaalka wuxuu u qoray number, numberkii uu u qoray waa qof dhinta numberkiisu ahaa. Kabacdi adiga maanta dambe noo suurta gashay inaan soo qaadno. Hadda markuu fiican yahay, labada indhood il baa eber ay yidhahdeen, labadana qalliina lagu sameynaa berri haddii laga diro.
Isaga?
Haa.
Insha Allah caafimaad aan rajaynayna. Waan kaga tacsiinaa dhibaatada ku dhacday insha Allah.